Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelkeyga YouTube-ka Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim, sidoo kale mar kale kusoo dhawaada channelka. Dad ku cusub tahay, like, subscribe-ta, share-ta ka ilaaban. Waxaa lasoo gabgabeeyey kulamadii ugu dambeeyay wareegaha ee gruubaadka ee Champions League. Haatanna waxaa isku soo haray in la sameeya qurcada kooxaha isku soo aada, waxayna ahaayeen kulamo xiisa lahaa ee ugu dambeeyay ee la ciyaaray. Man City ayaa guul kusoo afjaratay, islamarkaana si rasmi ah ugu soo baxday booskii koowaad. Leipzig ayadana sidoo kale guul ayay kusoo afjaratay. Leipzig iyo Man City ayaa gruubkaasi ka aaday wareegii 16aad, halka Young Boys loo diray doorkaasi Europa League. Waxaa soo gabgaboobay kulankii Atletico iyo Lazio, ayagana ay soo badisay Atletico 2-0 kusoo badisay. Laziona lagu soo garaaca, Atletico iska xaadirisay. Sidoo kale Lazio iyadana hor u wadatay, ayagana wada aaday wareegii 16aad. Dad badanna, kooxo badan waaweyn haatan waxay rajeynayaan inay Lazio kusoo aado. Porto iyo Shakhtar Donetsk ayagana kulamadooda lasoo gabgabeeyey, halka Barcelona ee guuldare ee kala kulantay, dhibcahan ay wada qaybsanayaan. Farqi goolasha ee ku qaadatay Barcelona kaalintii koowaad. Porto ayaa 12 dhibcood wadatay, waxayna kasoo garaacday Shakhtar Donetsk, halka Barcelona ee guuldare kala kulantay Royal Antwerp, kuwaasi oo garaacay Barcelona. Haatan Barcelona iyo Porto ayaa iska xaadiriyay wareegii 16aad, waxayna sugayaan in la sameeyo qurcada isku aadka si ay kooxaha kusoo aada ay u arkaan, halka Shakhtar Donetsk ee aaday wareegii 16aad ee wareeg gruubaadka ee Europa League. Paris Saint-Germain, majmuucada meydka ahaa amba dhimashada ahayd, ayaa Dortmund bareejo la gashay. Paris dhibcihina wada qaybsadeen, halka Newcastle ee la kulantay guuldara cusub. Paris ayaa lagu qasbay inay qaadata kaalinta labaad ayadoo wadata sideed dhibcood oo farqiga goolasha kaga qaadatay Milan, halka Milan ay wadata ayadana sideed dhibcood farqiga goolasha kaga hirtay doorkani 16ka eena aaday Europa League. Newcastle majmuucada laga saaray, Dortmundna si rasmi ah oo guul ah ku soo baxday ayadoo wadato 16 11 dhibcood lix kulan ee ciyaartay, halka kulamada kale ee Celtic iyo Fento ee la arkaya iyagana Celtic inay soo badisay, inay raacday kooxda Atletico Madrid ayadoo kaalinta labaad kusoo baxday. Madrid, Atletico Madridna kaalinta koowaad 14 dhibcood ee sidaas kusoo dhammaadeen wareegyadii 16aad, lana sugayo kulamada xiisaha leh ee Khamiista. Sidoo kale wareegii isku aad-aadka ee qurcada la sugi doono kooxaha isku soo aadi doono. Kooxaha si rasmi ah ugu soo baxay Champions League ilaa wareegii 16aad ayaa waxay yihiin kooxo aan yareysanin kooxdii kasoo wareegtaba. Bayern Munich Cobin ayaa kasoo baxday majmuucadii A. Majmuucada P waxaa kasoo baxday Arsenal Eindhoven, waxaana laga yaabaa in kaalinta labaad, kaalinta koowaad ay kusoo aado Real Madrid. Napoli sidoo kale kaalintii saddexaad ama majmuucadii G, Sociedad iyo Inter Milan. Benfica waxaa loo diray Total Orba. Real Atletico Madrid iyo Lazio, sidoo kale Dortmund iyo Paris ayaa soo wada baxeen. Barcelona iyo Man City, Leipzig sidoo kale iyo kooxaha Porto ayaa soo wada baxay. 16ka aadi doonaan, laisku aadi doonaa 32daas koox ee haatan usoo wareegay wareegii 16aad. Halkan ayaan kusoo gabgabeynayna barnaamijkeena ku sali rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.